الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سورة الانشقاق. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigu Suurat Linshiqaaq. Waa suuraddii 84aad ee ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Suurat Linshiqaaq waa suuro maki ah, suuradaha qabla alhijra soo degteen unbay ka mid tahay. Suuradahaasna markaa waxyaalaha usuuludiinka lagu magacaabo ayay si fiican oga hadlaano, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka, waxyaalahaasay ka hadlaan. Saas daraaddeed marka suuradda qiyaamaha ayay ka hadli doontaa, waxayna ka kooban tahay suuradda 3 ama 25 aayad bay suuradda ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau nshaqat. Idaa goortii assamaau samadii inshaqad samadii ay dilaacdo oo ay dildillaacdo, oo wa-adinad samadii ay maqasho, lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, oo waxuqad loona sugo samadda in ay rabbigeed maqasho. Waidaa goortii al ardu arladii muddad la taago, oo wa alqat arladii ay soo rido maa fiihaa arlada dhexdeeda waxa ku sugan, oo watakhallad arladii ay khaali naqatoy marnaato, oo wa adinat arladii ay maqasho lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, wa xuqad loona sugo arlada in ay rabbigeed maqasho. Intaas markay dhacdo, laqiya al insaanu camalahu, insaanka wuxuu la kulmayaa camalkiisa. Idaa iyo wixii lagu cadfay jawaabkooda maxduuf waaye, maa bacdiga ayaana tusinaayo jawaabka, taqdiirtiisane waa sidaan hadda sheegnayoo laqiya al insaanu camalahu. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadda markay dildillaacdoy dhambalanto oo ay jeejeexanto, waa maalinta qiyaamadee, arrintaasna marka ay ku maqashoy ku adiicdo rabbigii ayada iska lahaa ee abuuray. Maxaa yeelay ayada maalintii Ilaahay abuuray samadda ilaa yowminaa haadaa wax isbeddelaa kuma imaanin, sidii Ilaahay u abuuray ay weli tahay, sidaasayna ahaanaysaa ilaa laga gaaro maalinta ay dildillaacayso. Maalinta ay dildillaacayso marka dildilaaca ay samaynayso ma aha inay ayadu iska dildillaacayso, ma aha, Rabbi ayaa arrintaasi farayo inay dildillaacdo. Fariintaa marka Rabbi iyo amarkaa Rabbiga uu siinayo ayay u hoggaansamaysaa oo ay maqlaysaa, saasay marka u dildillaacaysa ee iskama dildillaacaysa macnaha.
Loona sugo inay Rabbi maqashoy adiicdo. Macnaha xaqay u leedahayoo waxa amarka siinaayo waa Rabbigii ayada abuurtay. Rabbigaas inay adiicdoy maqasho xaq bay u leedahayoo waa ku qasbantahay. Adiga hadda haddii qof uu amar ku siiyo, amarkaas inaad u hoggaansantana aadan ku qasbaneen, haddii aad amarkii u hoggaansanto, waxaa la dhahayaa inuusan amarkaa u hoggaansamin baa fiicneed. Amarkaas inuusan u hoggaansamin ayaa fiicneed, maxaa yeelay qasabkuma ahayn inuu amarkaa u hoggaansamo. Laakiin ayadu sidaa la dhihi maayo. Amarkaa la siinaayo oo inay dildillaacdaa qofka siinaayo oo Rabbigeed ah inay maqashoy adiicdo waxa weeyaan waxay xaq u leedahay oo waajib ku ah weeyaan oo aysan khilaafi karaynin. Taasi waa samadda. Sidaas haddii ay samadda ay u dildillaacdo, waa maalinta qiyaame, insaanka wuxuu la kulmayaa camalka uu soo samaystay. Caalamka culwiga waa ka. Caalamka sufliga markii la eegane, Ilaahay wuxuu yidhi arladii markii la taago, arlada markii la taago oo maqaarka sida loo taaga camalaa loo taagaya, waa la kala jiidayaa. Waxaa laga wadaa wax walboo arlada dul saaran ayaa arlada laga baabi'inaya. Geedaha arlada dul saaran, buuraha arlada dul saaran, guryaha arlada dul saaran, ashyaada arlada dul saaran oo idil baa la burburinayaa macnaha. Markaasaa waxaa soo haraayo arladiioo nadiif ah oo waxba aysan ku dul oolin baa soo harayso. Haa, markaasaa waxaad u malaynaysaa wax la kala fidiyey oo la kala jiiday baad u malaynaysaa haddaad fiiriso. Arladii markii sidaas la yeelo oo binihii iyo ashjaartii iyo buurihii iyo wixii ku dul sugnaa oo idil haddaysan ku baaqi naqanoo dhammaantood la wada baabi'iyo, ayadana ay soo tufto wixii ku dhex jiray arlada, wixii ku dhex jiray hadday mowtaad ahaayeen ay dibadda u soo saarto, iyo kunuusta iyo khayraadkii arlada ku dhex jireen, dahabka iyo waxyaalahaasoo idil ay dibadda u soo saarto oo maanta qaaliga ah oon la heli karaynin. Maalintaa bani aadamka waxba ku fali maayo, arladii bannaankay soo dhigaysaa kunuustii ku dhex jirta, mowtaadkii ku dhex jireenne inta jismigii la soo celiyo, ruuxda lagu soo celiyo, ayaa qabriga ka dilaacayaa, qof walba qabrigiisuu ka soo baxaya. Wax walboo arlada ku dhex jirayna sidaas ay arlada dibadda ay ugu soo saarto oo arladii ay ka marnaato wixii ku dhex jiray. Arrintaasna marka Rabbigeed ay ku maqasho oo ay ku adiicdo, loona sugo inay Rabbigeed arrinkaa ku maqasho ay ku adiicdo, cajaa'ibtaas markay dhacdo waa maalinta qiyaame. Laqiya alinsaanu camalahu, insaanka camalkiisuu la kulmayaa maalintaas. Cajaa'ib waay. Idaa goortii assamaa'u samadi inshaqad, samadii ay dildillaacdo oo ay dhambalanto, oo waadinad ay maqasho samadi, samicad ay maqasho samadda, oo wa adaacad ay adiicdo samadda, filinshiqaaqi dhambalmidda dhexdii, lirabbihaa Rabbigeedna ay ku adhiicdo. Waxuqad loona sugo samadda in ay Rabbigeed adiicdo. Waxuqa lahaa samadii loona sugo an tasmaca inay maqasho oo wa tudiica ay adiicdo. Wa idaa goortii alardu arladii muddad la taago, ziida fii sacatihaa arlada ballaarkeeda dhexdii la siyaadiyo, kamaa yumaddu ladiimu maqaarka sida loo taago, oo walam yabqa calayhaa arlada dusheed binaa'un dhis iyo walaa jabalun buurna uusan ku baaqi naqan, oo wa alqad arladii ay soo rido maa fiiha arlada dhexdeeda waxa ku sugan min almowtaa xaal uu ahaaday maaga, ilaa daahirihaana ay u soo rido, Oo watakhallad arladii ay khaali naqato canhu camaa fiihana ay ka qaali naqato, ay ka marnaato, oo waadinad arladii ay maqasho, samicad arlada, wa adaacat fii dalika lirabbihaana ay ku maqasho, wa xuqad loona sugo arladii. Wadalika arrinka kulluhu, kullu dalika yakuunu yowma alqiyaamati ayuu ahaana. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeedii, wamaa cudifa calayhaa, idaada wixii lagu cadfay jawaabkood, maxduufun waay. Dalla calayhi maxduufkaa waxaa tusiyey maa bacdahu, jawaabka maa bacdigiisaa tusiyey. Taqdiiruhu, taqdiiruljawaabina waxa weeyaan laqiya alinsaanu camalahu, insaanka camalkiisuu la kulmaayaa. Cajaa'ib waay. Insaankiyaa marka laga sheekeynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka adiga kaadixun ayaa tahay mid dhibaatoonaayo, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankiisa intii kaa ka daxan, dhibaato mid ku dhibaatoonaya ayaa tahay. Fa mulaaqiihi, Rabbiga waad la kulmaysaa ama camalkii waad la kulmaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: insaanow, adugu waa dhibaatoonaysaa oo bimacnaa waad dadaalaysaayoo camal inaad samaysid baad ku dadaalaysaa ilaa aad Rabbigaa la kulanto ood ka dhimato. Wax unbaad samaynaysaa. Bani aadamku, ma ogtahay, meel iskama fadhin kara asiga, wax unbuu samaynayaa. Waxa uu samaynaya marka waxay noqon karaan wax wanaagsanoo samaan ah iyo wax xun oo aan samaan ahayn, labadaa mid bay noqonayaan. Kolleyba waxbuu samaynayaa asiga. Waxaad adugu samaysayne waad la kulmi doontaa, insaano, maalintaas oo arlada samadda ay dilaaci doonto, arladane ashyaa'deedoo idil la burburin doono, ayadona la taagi doono, wixii ku dhex jirana ay dibadda u soo saari doonto. Maalintaas baad la kulmaysaa camalka adiga aad samaysay. Laqiya alinsaanu camalahu waa tii aan jawaabka ka dhignayo, waxaana laga fahmayaa yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiih, oo jawaabka maa bacdigiisa baa laga fahmayaa, kana daliiluljawaab. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, bani Aadamow, innaka adiga kaadixun jaahidun mid dadaalayaa tahay, fii camalika ku dadaalaya, camal unbaad samaynaysa, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankiisa intii laga gaaro camal baad ku dadaalaysa. Wa huwa liqahani almowtu waaye. Ka daxan dhibaatoosho ama dadaal unbaad camalkaaga ku dadaalaysa. Fa mulaaqiihi, camalka kii la kulmaayaana tahay, ay mulaaqin mid la kulmaayaa tahay, camalaka camalkaaga, camalkii almadkuura oo la soo sheegay, min khayrin xaal u ahaade ow sharin xaal u ahaade, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedaad camalkaaga la kulmaysa. Haddaba marka insaanka maalintaa camalkiisa uu la kulmaayo laba mid buu naqanayaa. Camalkii asiga uu sameeyey waa qoran yahay oo diiwaan buu ku jiraa. Hadduu camal wanaagsan yahay, kitaabkiisaas gacanta midigtaa laga siinaya. Haddii camal wanaagsan uusan ahaynne, kitaabkiisaas gacanta bidixdaa laga siinayaa, weliba xagga dhabarkaa looga keenaya. Taasuu haddana Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Fa amaa man ruux uutiya la siiyey manka kitaabahu, manka kitaabkiisa la siiyey, biyamiinihi, manka gacantiisa midigtana laga siiyey, fa sawfa dib dambaa yuxaasabu lala xisaabtamayaa mankaasi xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran ee fudud. Wayanqalibu waana gadoomayaa mankaasi ilaa ahlihi, ahalkiis intii ka ah ayuu u gadoomayaa, masruuran xaal uu yahay mid laga farax geliyey. Haddaba marka maalintaas oo insaanka camalkiisi uu la kulmaayo, qofkii kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo, kitaabu camalihi, qofkii gacanta midigta laga siiyo waa mu'minkee, xisaab fudud baa lala xisaabtamayaa kaas. Xisaabtaa fudud marka waxaa loo jeedaa xisaabulcardi baa loo jeedaa, waxyaalihii ka dhadhacayo qaladaad ah Waa loo bandhigayaa, waa la tusinayaa, xumaanta noocaasna way kaa dhacday, lagumana haysto, waa lagaa saamaxaya ugu baa la leeyahay. Xisaabta marka noocaas waaye, ee xisaab oo asiga lagu dhibaateynayo oo lagula munaaqashoonayo ma aha. Waqti fulaan dembiga noocaasaad samaysay, meel fulaanaadna ku samaysay, maxaad u samaysay? Waqti fulaan dembiga noocaasaad samaysay, meel fulaanaadna ku samaysay, maxaad u samaysay? Saa la dhihi maayo mu'minka oo sidaa loo dabagali maayo. Maxaa yeele haddii xisaabta niqaash lagula sameeyo sidaa loo dabagalo, waaba halaagsamayaaba. Xadiidkii ee Ummuna Caaisha radia allahu canhana macnahaas uu tilmaamayeyo, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man nuuqisha alxisaab halaka", xisaab qofkii lagula munaaqashoodo waa halaagsamay. Ummuna Caaisha waa tii ay tidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay soo ma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Aduguna hadda waxaad leedahay qofkii lala xisaabtamo waaba halaagsamayba." Markaasuu nabiga yidhi: "Innamaa daliki lacardu." Xisaabtaa marka oo Ilaahay sheegay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Ilaahay uu yidhi xisaabulcardi waayuu yidhi. Laakiin qofkii xisaab oo lagula munaaqashoodo, qofkaasi waxa weeyaan waa la cadaabay ama waa halaagsamay. Xadiidka alfaadiisi waa kala duwanyin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Kolka xisaabkan xisaabulcardi weeyaan. Qofkaas marka ahalkiisuu usoo gadoomaya. Ahalkaas marka in loo jeedo qaraabadiisii ee adduunyada ayuu usoo gadoomayaa asagoo masruur oo la farax geliyey, waa lagu fasiraa. Ama ahalka in loo jeedo mu'miniintoo idilba, mu'miniintuu usoo gadoomayaa asagoo masruur ah. Ama in ahalka loo jeedo haa xurulciinta oo jannada loogu diyaariyey iyo haa ahalkiisa kuwa jannada, haa in loo jeedo. Saddexdaa macnaba waa lagu fasiraa. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man ruux uutiya la siiyey manka kitaabahu, manka kitaabkiisa, ay kitaaba camalihi, biyamiinihi, manka gacantiisa midigtaa laga siiyey, huwa mankaasi almu'minu, mu'minkii waaye. Fa sawfa dib dambaa yuxaasabu lala xisaabtamayaa mankaasi xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran ee fudud. Huwa xisaabkaa yasiirka ahne cardu camalihi, manka camalkiisa in la bandhigo waaye, calayhi mankana loo bandhigo, kamaa fii xadiidi saxiixayni sida ku sugan. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa: man nuuqisha, qofkii lagula niqaasho alxisaaba xisaab oo lagula xeel dheeraado, halaka, mankaasi waa halaagsamay. Wa bacda alcardi, bandhiga bacdigiisana markii loo bandhigo xumaantii ka dhadhacday, yatajaawazu, haa waa ka gudbaayaa manka canhu xisaabka xaggiiyuu ka gudbaayaa, khalaas. Wayanqalibu waa gadoomayaa manka ilaa ahlihi yuu u gadoomayaa, fi ljannati xaal uu ahaaday ahalka xurulciintii iyo kuwaa weeyaane, masruuran xaal ah uu yahay mid la faraxgeliyey, bidaalika arrinkaa lagu faraxgeliyey, siintaa kitaabkiisa gacanta midigta laga siiyey asigoo ku faraxsan ayuu ahalkiisa u laabanayaa. Wa amaa man ruux uutiya la siiyey manka kitaabahu, manka kitaabkiisa la siiyey, waraa'a dahrihi, manka dhabarkiisa gadaashiina laga siiyey, fa sawfa dib dambaa yadcuu mankaas uu wacanayaa hubuuran halaag buu wacanaya. Wayaslaa mankaasi wuxuu galayaa saciiran naar hurayso ayuu galayaa. Maxaa yeelay innahu mankaas kaana wuxuu ahaa mankaas fii ahlihi ahalkiisa dhexdii wuxuu ku ahaa masruuran mid la faraxgeliyey buu ahaa oo faraxsan. Innahu mankaasi danna wuxuu maleeyey mankaas an lan yaxuura inuusan soo laabanaynin ayuu maleeyey. Balaa ka aalee haa balaa inuusan soo laabanaynin iskaba daaye, waa soo laabanayaa. Inna rabbahu mankaa rabbigii kaana Rabbiga wuxuu ahaaday basiiran ee caaliman mid og buu ahaaday bihi mankaasna og u. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba marka qofkii kitaabkiisa gacanta ee dhabarka gadaashii laga siiyo, bidixdaana laga siinayaa, bishimaalihi iyo waraa'a wahrihi isku mid waaya.
Isagoo macnaha bidixda laga siinayaa, haddana dhabarka gadaashiisa looga keenayaa kitaabka. Wuxuu wacanayaa markuu arko kitaabka waxa ku dhex sugan oo aan fiicneen, halaag buu wacanayaa, halaaguu ku naadinayaayo, yaa hubuuraa saasuu dhahaya, alla halaagaygiiyow saasuu dhahaya. Wuxuuna galayaa marka naar hurayso ayuu galayaa. Sababta waxa weeyaan, ahalkiisa adduunka markuu joogay oo cashiiradiisa uu ku dhex jiray ayuu ahaan jiray qof faraxsan. Wuxuu ku faraxsanaan jiray wuxuu doono inuu sameeyo, hawadiisi inuu raaco, nafsadiisi inuu raaco, shaydaan inuu raaco ayuu ku faraxsanaan jiray adduunka markuu joogay. Aakhirada marka farxad heli maayo. Qofka sidiisaba laba farxad looma kulmiyo, laba murugana looma kulmiyo. Adduunka inuu ku soo murugo oo uu is ilaaliyo, nafsaddii uu maxaan idhaahdaa ee xakameeyo, shayddaankii uu iska ilaaliyo, habaha uu iska ilaaliyo, alla kacabsi ay ku jirto, haa, uu ka murgo qabri iyo qiyaamo uu ka murgo, uu sidaas isku soo waardiyeeyo, uu soo dhoorsado, aakhiradana uu ku murgana ma dhacayso. Haa, maxaa yeele laba murug addoonka Ilaahay uma kulmiyo. Adduunka hadduu ku soo murgo, aakhiradii inuu ku farxo. Adduunka inuu ku soo farxo oo wuxuu doono uu iska soo sasameeyo, nafsad iyo hawe iyo shaydaan uu raaco, soo ku qanacsan arrinkaas samayntiisa, aakhirada haddii la gaarana inuu farxo ma suurooweyso. Kolka fiiri cibaarada siday u socoto. Sababta uu halaagga ugu qeelinaayo, uu naartaa u galayaa, waxay tahay adduunka markuu joogay nin Ilaahay ka cabsanayay oo is-ilaalinaya oo ka murgaayo qabri iyo qiyaamo maba aheenba. Nin adduunyadaas u arkay inay mustaqbalba tahayoo, haa, kibir iyo qooq iyo habaa'u nafsi inuu iska raacraaco ku qanacsanaa oo sidaasna wakhtigiisa ku soo dhammaystayuu ah. Wuxuu malaynayay inuusan annaga noo soo laabanayninba, maba ku xisaabtamayninba qabri iyo qiyaamo iyo yaa inuusan noo soo laaban ka ale, waa noo soo laabanayaa. Rabbigiina waa ku cilmi leeyahay inuu soo laaban doono, uu annaga noo soo laaban doono oon ka jaazinayno. Wa amaa man ruux uutiya la siiyey manka kitaabahu, manka kitaabkiisa la siiyey, waraa'a dahrihi, manka dhabarkiisa gadaashii laga siiyey, wa huwa mankaas alkaafiru gaalkii waaye, tuqallu yumnaahu, midigtiisaa la xerayaa, ilaa cunuqihi, qoortiisa intii ka ah loo xerayaa, gacanta midigta waa laga xerayaa. Wa tujcalu yusraahu, bidixdiisana waa la yeelayaa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiiyaa la yeelayaa. Fayaahudu bihaa, yusradii ayuu ku qaadanayaa, kitaabahu, kitaabkiisa. Kii marka kitaabkiisa la siiyo dhabarka gadaashii laga siiyo, fa soofa dib dambaa yadcuu uu wacanayaa mankaasi cinda ru'yati maa fiih, kitaabka waxa ku dhex sugan aragtadiisa agtii, fubuuran, halaag buu wacanayaa. Yunaadii manka wuu naadinayaa, halaakahu, manka halaagiisuu ku naadinayaa, biqowlihi, manka qoolkiisa ayuuna ugu naadinayaa, yaa hubuuraa, alla halaagaygiyo uu ku qoolaayo. Wayaslaa, wuxuuna galayaa mankaasi, saciiran, naar huraysa ayuu galayaa. Yadkhulu, wuxuu galayaa mankaasi, annaara, naar, naartoo ashadiidata ee daran. Wa fii qiraa'atin bidammi lyaa iyo wa fatxi saadi iyo walaami, laamtoo almushadadati ee la shiday. Qirana waxay qabtaa ya-da in la godo. Meesha hadda wayaslaa uu noo qoray ficilka, in ya-dii la godo, marxaban, saadkana la kordhigo, laamtana la shido, wayusallaa la yidhaah. Wayusallaa dhawaaqa saasuu noqonaa, waa la gelinayaa, majhuul waaye markaas ya haa, naar baa la gelinayaa. Innahu mankaasi kaana, mankaasi wuxuu ahaaday Fii ahlihi ay cashiiratihi, mankaa cashiiradiisa dhexdii wuxuu ku ahaaday fi dunyaa masruuran ayuu ku ahaaday mid faraxsan, badaran liajli badarin, qooq daraaddiina u faraxsan, biitibaacihi, manka raaciddiisana uu ku qooqaayo, lihabaahu, habihiisana uu raacayo. Innahu mankaas danna wuxuu maleeyey mankaas an lan yaxuura, annahu shaniya, an mukhafafatun min athaqiilati wasmuhaa maxduufun waaye, ee annahu shaniya lan yaxuura yarjica manka inuusan soo laabanaynin ilaa rabbihi uusan u soo laabanaynin buu maleeyey. Balaa inuusan soo laaban ka alee, yarjicu waa soo laabanayaa manka ilayhi rabbiguu u soo laabanaya, rabbigiina ma mooga, waa ka warqabaa. Inna rabbahu mankaa rabbigii kaana Rabbiga wuxuu ahaaday bihi mankaasi basiiran ay caaliman mid ku cilmi leh oo ka warqabo birujuucihi manka soo laabashadiisa ilayhi Rabbiga uu u soo laabanayo. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bani aadamka ma aha in ciyaar ciyaar loo abuuray, hawl badan baa sugaysa oo hawl badanna adduunka dhexdii waa ku maraya maraaxilka kala duwan. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa marka. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, laada waa silo, bishafaqi, shafaqiyaan ku dhaaranayaa, cadceedkiyaan ku dhaaranayaa, walleyli, habeenkiiyaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, leylka waxa uu kulmiyey ayaan ku dhaaranayaa, waalqamari, dayaxiyaan ku dhaaranayaa, ida tasaqa, markuu kulmo qamarkii. Latarkabunna, waad koraysaan oo waad koraysaan, dabaqan, xaalo ayaad koraysaan, dabaqaasoo can dabaqin bacda dabaqin, xaalo bacdigeed ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa shafaqi. Shafaqana marka haddii laiska idlaaqo shafaqul axmarka weeyaane, cadceedka gaduudan ee quraxda markay dhacdo kadib soo baxo, haa, cadceedkaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah. Iyo habeenka iyo waxa habeenka uu kulmiyey. Habeenka ma og tahay makhluuqaadka oo idil buu jamcinayaa oo mugdigiisii, haa, waxa weeyaan adduunyadoo dhan baaba mugdi naqanayso, guryihii iyo geedihii iyo ashyaadoo dhan mugdigii wada naqanayaan, ashyaadii oo dhan marka habeenka mugdigiisa ayaa jamcinaya. Marka habeenka iyo waxa uu kulmiyey markii la yidhaahdo waa ashyaadoo idil ayaan ku dhaaranaya. Waxaa kalaan ku dhaaranayaa dayaxa markuu kulmo oo nuurkiisa uu dhammaystirmo. Waa habeenada oo maxaan idhaahdaaye allayaali lbiid la yidhaahdo oo maalimaheedan alayaam lbiid lagu magacaabo. Waa habeenka maxaan idhaahdaaye 13aad iyo 14aad iyo 15aad habeenadaa weeyaan. Waa marka nuurkiisa uu ugu dhammaystiran yahay. Markaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah, bani aadan haddaad tihiin waxaad koraysaan xaalo oo xaalo bacdigeed ahaatay, oo asalkiisi markii laga soo bilaabo dhibic maniyuu ahaa. Raximka markii dhibicdaa maniga ay ku dhacdo isba bedel baa ku imaanayo, 40 beri kadibba waa isbedelaysaa. Haa, waxa weeyaan maniyay ahaanaysaa, kadib calaqay isku bedelaysaa, kadibna mudqay isku bedelaysaa, kadib waa la suureynayaa, ruux baa lagu afuufayaa. Intaasoo muddaa ayuu caloosha ku jiraanayaa. Wakhtigiisii uu bannaanka u soo baxaya markii la gaaro waa dhalanayaa, caruurnimu haddana dhexgalayaa, waa la sii korinayaa, haddana kuray buu naqanayaa, arday buu naqanayaa, wahaakadaa haddana qof weyn buu naqanayaa oo mas-uul ah. Adduunyada maxaan idhaahdaaye shu'uunteeduu faraha la galayaa, haddana waa dhimanayaa. Dhimasha bacdigeed haddana qabriga axwaal baa ku qabsanayso, taa bacdigeeda haddana bacti baa jiri doono oo nolol kale waa la soo saari doonaa. Haddana waxa weeyaan xisaab baa sugayso, wuquuf bayna yadayillaahi yaa sugaayo. Waxa weeyaan qiyaamada maraaxilka kala duwan baa la marayaa ilaa ugu dambayntii janno uu ka galo ama naar uu ka galo.
Bani Aadamow, marka xaalo oo xaalo bacdigii ahaatay aad koraysa. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, laa laa silatun sila waaye zaa'ida waa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi aan ku dhaaranaya, cadceedka. Huwa shafaqa alxumratu weeyaan gaduud, xumradoo fil ufuqi jahda dhexdii ahaat, xumradoo bacda quruubi shamsi quraxda dhicitaankii bacdigii ahaatay, salaada maqrib xilligeedii. Waleyliyaan ku dhaaranayaa iyo wamaa wasaqa leylka waxa uu kulmiyey, jamaca leylka uu kulmiyey. Maa baan ku dhaaranayaa dakhala leylka calayhi maaga uu galay min addawaabi iyo wakayrihaa xaal uu ahaaday maaga. Walqamariyaan ku dhaaranaya ida itasaqa ijtamaca markuu kulmo qamarka oo watama nuuruhu qamarka nuurkiisana uu dhammaystirmo. Wadaalikana fi layaali ayuu ahaaday, layaaliyadoo albiidi cadcad. Latarkabunna waxaad koraysaan ood koraysaan ayuha nnaasu dadow. Asluhu ficilka asalkiisa tarkabuunanna ayuu ahaa. Xudifad nuunu rafciyaa la xadfi litawaali lamhaal, kuwa isku midloomeen xiriirsigii daraaddiiyaa loo xadfay. Walwaawu waawdana waa la xadfay, liltiqaa'i saakineen baa loo xadfay, waa qaacidadii macruufka ahayd. Latarkabunna waxaad koraysaan ood koraysaan dabaqan xaalo, dabaqoo can dabaqin xaalo bacdigii ahaatay. Xaalan ayaad koraysaan, xaalkoo bacda xaalin ahaat. Wa huwa xaalkana almowtu waaye, uma alxayaatu waaye, iyo wamaa bacdahaa xayaatadaas waxa ka dambeeyo min axwaali alqiyaamati xaal u ahaaday maaga. Ayadoy sidaa tahay baa Ilaahay leeyahay: famaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday? Maadaama ay arrintu sidaa tahay, gaalada maxaa u sugnaaday? Laa yu'minuuna xaal aysan rumaynayn. Waidaa quri'a calayhim gaalada dushood alqur'aanu haddii lagu aqriyane laa yasjuduuna aysan sujuudaynin. Bal iladiina duulkii kafaruu kufriyeen yukadibuuna way beeninayaan. Wallaahu Ilaahayne aclamu weeyaan allihii og bimaa yuucuuna waxa ayaga ay jamcinayaan oy kulminayaan. Fabashirhum u bishaareey gaalada bicadaabin u bishaareey cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuunjinayo. Ila aladiina duulkii maahane aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha suuban camal faleen, lahum ladiinkaasi ajrun baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid go'ayo keyrkiisa ah oo aan go'aynin wa. Gaalada maxaa u sugnaaday ayadoo ay arrintu sida la soo sheegay ay tahay, haddana aysan rumaynaynin xaqi? Maxaa u sugnaaday haddana haddii qur'aanka lagu dul aqriyay qur'aanka aysan u sujuudaynin oo aysan u khuduucaynin? Gaalada way beeninayaan uu yidhi Ilaahay, bacdiga iyo bacdiga keyrkiisaba way beeninayaan. Xaqiiqadaas aan soo sharaxnay bay beeninayaan. Ilaahayna waa ogsoon yahay waxa ay aruurinayaanoo suxuftooda dhexdii waxay ku aruurinayaan oo kufri iyo takdiib iyo acmaasha xunxun ah oo warqadahooda ay ku aruursanayaan oo loo diiwaangelinaayo. Ilaahay waa ogsoon yahay. Ee waxaad u bishaaraysaa oo bimacnaa aad u sheegtaa, bishaaraa laga cabiray, waa tahakum. Ile bishaarada hadalku qofka farax gelinayaa la yidhaahdaa. Waxa loo sheegaayana ayaga hadda wax farax gelinaya ma aha. Khabarkii oo wax farax gelinaya aa laga dhigay cadaabka ayaga loo sheegaayo. Waa tahakume, bimacnaa u sheeg baa laga wadaa cadaab aliima inay leeyihiin. Allaahumma waxaa ka soo reebtaa kuwii iimaan laga helay, kuwa ayaga ka mid oo dib u soo islaameen oo iimaankii laga helay iyo acmaasha suuban laga helay. Kuwaas ayagu waxay leeyihiin ajar oo aan marnaba go'aynin, aan la nuqsaaminaynin, isbeddel uusan ku imaanaynin. Waa jannade. Ajarka khayru mamnuunka ah jannada iyo barwaaqadeeda loo jeeda. Famaa lahum maxaa u sugnaaday ayilkufaari gaalada laa yu'minuuna xaal aysan rumaynaynin? Ayu maanicin mid reebaayo waa kay lahum gaalada u sugnaaday min aliimaani ka reebaayo? Ow ayu xujatin xujo waatee lahum gaalada u sugnaa fii tarkihi tarkiliimaani oogu sugnaa, maca wujuudi baraahiinihi baraahiini aliimaan, iimaanka xujooyinkiisa helidiina lala qabo, haddana aysan rumaynayn. Wamaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday haddane idaa quri'a haddii la aqriyo calayhim ayaga dushood lagu aqriyo alqur'aanu qur'aanka laa yasjuduuna laa yakhlacuuna aysan khuduucaynin.
Bian yu'minuu bihi, Qur'aanka inay rumeeyaan aysan ugu khuduucaynin, liicjaazihi, Qur'aanka mucjisnimadiisa daraaddiina aysan u rumaynaynin. Maxaa ku dhacay? Bal iladiina duulkii kafaruu kufriyeen yukadibuuna way beeninayaan, bilbacthi iyo wagayrihi ayay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna aclamu allihii og waaye bimaa yuucuuna yajmacuuna waxay kulminayaan fii suxufihim warqadahooda dhexdii ay ku kulminayaan, min alkufri xaalu ahaaday maaga gaalnimo, watakdiibi xaalu ahaaday maaga beenin, wa acmaali suu'i xumaanta acmaasheeda xaalu ahaaday maaga. Fabashirhum, akhbirhum, u sheeg gaalada, bicadaabin cadaab u sheeg, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuunjinayo. Ila aladiina, laakiin aladiina duulkii maahane aamanuu rumeeyeen, haa, laakiin aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha suuban, lahum ladiinkaasi ajrun baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin waa mid go'aaya kayrkiisa ah, walaa manquusin mid la nuqsaaminaayana kayrkiisa ah, walaa yumanu bihi ajarka laguma galladaysanaayo calayhim ayaga dushoodii. Waa Suurat Lburuuji. Wabilaahi towfiiq.